Marka Dubaar laga yimaado, waxaa jira ilaa 18 ceel oo biyaha Berbera ka hesho, oo qaarkood 30 kilomitir magaalada Berbera ka baxsan yihiin. Saa ka warqabtaanba, magaalada Berbera wakhtigan waxay haysataa biyo ku filan. Sidoo kale waxaan bulshada reer Berbera la wadaagayaa inaynu gelayno bilaha xagaaga ee kuleylka, kuwaasoo badanaa keena culays dhinaca biyaha ah, maadaama isticmaalka biyuhu kordho, isla markaana ay bilaabmayso dhoofka xoolaha. Sidaas darteed waxaan bulshada kula talinayaa ama u soo jeedinaynaa inay samaystaan kayd biyood, ugu yaraan qoys walbaaba uu taangi 5 fuusto qaada samaysto. Annaguna diyaar baan ugu nahay inaan ku caawino hadday xiriir tahay shirkadaha sameeya taangiyada fiberka oo kale, example Gamuur, ama kuwa kale ironka sameeya, taangiyada sameeya, inaanu wixii aan u fududayn karno farido ama la qaban hadday u bixinayaan biyaha si hafta lacagta u bixinayaan taangiga.
Magaalada Berbera bulshada ku nool waxa ay biyaha ka cabaan ibta qasabadda, dadkuna 90% ma samaystaan kayd biyood. Haddaba xilliyada ciladuhu ku yimaadaan wakaalada biyaha, qaybaha biyo soosaarka iyo weliba beebka, dadku ma xamili karaan in ay saacada sugaan inta laga shaqaynayo. Dabcan maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa saaka saxaafadda la hadlay, waxaanu fariin u diray bulshada qaybaha kala duwan ee Berbera, isaga oo ka codsaday in ay samaystaan kayd biyood. Waxaanu sheegay sidoo kale inay ka diyaar garoobaan xilliga xagaag ah oo fooda inagu soo haya, iyada oo weliba ay usii raacaan dhoofka xoolaha oo iyaguna culays badan saara biyaha magaalada Berbera.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonaya maanta warbixin kooban inaan idin siiyo bahdiina saxaafadda ee igu soo booqatay xafiiska. Saa ka warqabtaanba, magaalada Berbera wakhtigan waxay haysataa biyo ku filan. Waxaana dhowaan dayactir ku sameynay oo hagaajinay dhowr ceel oo cillad farsamo ku timi, taasoo wax weyn ka tari doonta helitaanka biyaha. Sidoo kale waxaan bulshada reer Berbera la wadaagayaa inaynu gelayno bilaha xagaaga ee kuleylka, kuwaasoo badanaa keena culays dhinaca biyaha ah, maadaama isticmaalka biyuhu kordho, isla markaana ay bilaabmayso dhoofka xoolaha. Sidaas darteed waxaan bulshada kula talinayaa ama u soo jeedinaynaa inay samaystaan kayd biyood, ugu yaraan qoys walbaaba uu taangi 5 fuusto qaada samaysto. Dhanka kale, siaad la socotaa, magaalada Berbera waxaa si xawla uga socda ugu soo badanaya warshado waaweyn iyo dhismayaal cusub. Wakaaladda biyaha Berbera way soo dhaweynaysaa, waxaana diyaar u nahay inaan la shaqayno wixii baahe ay nooga baahdaan aanu daboolno, annagoo xiriirkayguna hadda wanaagsan yahay. Saa ogtihiin, marka la eego taariikhda biyaha magaalada Berbera, waxay soo martay marxalado ka duwan. Waxaa jirta waqti ay magaaladu ku tiirsanayd biyaha Dubaar oo keliya. Waagaas magaaladu aad bay u koobnayd, biyuhuna waxay ku iman jireen habka kala sarraynta dhulka, gravity. Hadda magaaladu aad bay u kobcday, waana dareemi kartaan maxay ahaydey baaxadda ay leedahay. Marka Dubaar laga yimaado, waxaa jira ilaa 18 ceel oo biyaha Berbera ka hesho, oo qaarkood 30 kilomitir magaalada Berbera ka baxsan yihiin. Waxaana ku baxaysaa, ogtiin, qarash badan iyo shidaal badan, mar kastana cillado badan baa dhaca. Saas darteed mar walba wakaaladda iyo shaqaalaheedu waxay har iyo habeen diyaar u yihiin 24 saacadood oo heeguma jiraan si magaalada Berbera iyo xiriir biyohilan iyo warshadaha iyo dhismayaasha soo kordha aan daboolno baahidooda. Hadda waxaan doonayaa inaan fariin kooban halkan u mariyo dadweynaha reer Berbera. Saa idin sheegaba, inaad kayd biyood samaysataan, in maxay ahaydey hadday sababtoo ah markay waxyeelo dhacdo ama ceel cilad ku timaado, in qofku at least uu haysto dee maalin ama laba ama saacado kooban oo biyuhu kala go'i karaan, inay maxay ahaydey kayd haystaan ugu yaraan shantaa fusaan sheegay. Annaguna diyaar baan ugu nahay inaan ku caawino hadday xiriir tahay shirkadaha sameeya taangiyada fiberka oo kale, example Gamuur, ama kuwa kale ironka sameeya, taangiyada sameeya, inaanu wixii aan u fududayn karno farido ama la qaban hadday u bixinayaan biyaha si hafta lacagta u bixinayaan taangiga. Waxaan bulshada reer Berbera la wadaagayaa inaynu gelayno bilaha xagaaga ee kuleylka, kuwaas oo badanaa keena culays dhinaca biyaha ah, maadaama isticmaalka biyuhu kordhayo, isla markaana uu bilaabayo dhoofkii xoolaha. Sidaas darteed waxaan ganacsada waaweyn iyo macsharada naftigooda rabaa inaan la socodsiiyo inay samaystaan keedad waaweyn.
Oo xilliyada maxay ahaydey biyaha ay si u helaan, mar walba biyo u helaan joogtaha. Marka waxaan ugu dambayn rabaa inaan la wadaago ama u sheego cid kasta oo lacag wakaaladda ku leedahay, waxaanu ka codsanaa inay sida ugu dhaqsaha badan u bixiyaan, isla markaana ay joogteeyaan lacagta marka biilka lagu soo dalco 7 casho gudahood inay ku bixiyaan. Intaasaan rabaa inaad gaarsiisaan idinkuna maxay ahaydey dadweynaheenna iyo ganacsatadeena magaalada Berbera, maadaama Berbera tahay halbowlihii waddanka oo ictiraafkan aynu ku nooloonayno ay Berbera udubdhacaad u tahay. Waa mahadsantihin.
Khadarow, soo dhawow. Waxaan doonaynaa inaanu su-aalo yar kaa weydiino howla aad dhowaanta markii aad xafiiska timidba aada dhaqaajisay, hawshaasoo ahayd inaad dib u eegis ku samaysay biyaha ka baxa wakaaladda biyaha ee iib ahaan u baxa laakiin aan soo xaroonin, oo sida la sheegay shirkado waaweyn iyo mas-uuliyiin badani ay biyahaasi bilaash ku cabbi jireen. Dib u eegistii aad samaysay maxaa natiijo kaaga soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baa u mahadsantihiin. Way jirtaa markaan imi inaan research ama baaritaan ku sameeyey howlaha wakaaladda soo socoto. Saa ogtiina, wakaaladdan Berbera ee biyaha meel fog baa laga keenay. Marka markaan arkay in biyo badani ay naga lumaan, waxaanu gelinay dargelin shaqadii anigoo la kaashanaya shaqaalaha, shaqaale aada u carbisan oo tababaran. Kolley dakhli badan waan soo qabanay oo hay-ado badan iyo ganacsato badan oo si joogtaan lacagta u bixin jirin way bixiyeen, qaarna weli way noo dhiman yihiin. Marka kuwa aan bixin waxaanu ku adkaynaynaa in wakaaladdu 99% biyaheeda inay doonayso inay dakhligu usoo xiraado. Ta kale, haddaanu dakhligaasi noo soo xiron, waa ogtiinoo magaalada Berbera way koobnaan jirta maanta, laakiin waa magaalo weyn oo maxay ahayd fidaysa oo adduunyadu iyo warshado badan laga sameynaya. Haddaynaan lacagtaa aydaan bixin, dee biyo idinku filan ma helayno. Markaa si fiican bay hadda noogu socotaa, laakiin waxaan ku adkaynayaa un xubnaha iska dhagatiraya inay lacagta biyaha bixiyaan in bartooda looga tegi doono, haddii ay bixin weyna aanay biyo heli doonin oo laga goyn doono si sharciga waafaqsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa? Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Last gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.